Siyaasadeedka xisbiga. Waxaan marka hore doonayaa inaan salaamo murashaxa xisbiga Kulmiye, ahna guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenada guddida fulinta ee xisbiga, golaha dhexe, golayaasha qaranka, marti sharafta, aqoon-yahanka, howlwadeennada xisbiga ee ka soo shaqeeyay xafladdan iyo howlwadeennada ka kala yimi gobollada, marti sharafta ajanabiga iyo marti sharafta dibadda iyo qurbajoogga iyo qof kasta oo daawanaya barnaamijka waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. 2016 sanadkii hore halkanaan rabaa laakiin ma arkayo, waanan arkayn. Sanadkii hore bilowgiisii ayuu guddi khaasa u saaray murashaxu inay soo sameeyaan barnaamij siyaasadeedkii xisbiga, political programkii lagu gelayay doorashada 2017. Barnaamijka waxaa aragtidiisa markii koowaad lahaa murashaxa, dabadeedna aqoon-yahanadu waxay ururiyeen macluumaadkii iyo aragtidii iyo xogtii iyo qoraalkii. Aragtida iyadoo laga duulayo ayaa waxaanu samaynay barnaamij siyaasadeed hortiinna yaalla oo ku qoran buugga 111-ka page-ka ee hortiinna yaalla oo ka turjumaya 5ta sano ee soo socota halkaynu ku soconno. Waa kaynu doonayno dadweynuhu inay ku codeeyaan. Haddii dadweynaha la yidhaahdo barnaamij kuma codeeyaan, waxaynu doonaynaa inaynu beenno dhahno dadku barnaamij bay doonayaan. Kulmiyana waa xisbiga maanta keenay barnaamijkan hortiinna yaalla oo haddii aynu dooranno dabadeedna dabaqno dalkani uu jarayo tahan. Aan bilaabo barnaamijka. Wuxuu ku bilaabmi doonaa weedha madaxweynaha, weedha madaxweyne ku-xigeenka, weedha murashaxa madaxweynaha, tiirka koowaad oo arrimaha bulshada, tiirka labaad oo ah amniga iyo nabadda, tiirka saddexaad oo ah dhaqaalaha, tiirka afraad oo ah garsoorka iyo cadaaladda, tiirka shanaad oo ah siyaasadda arrimaha dibadda, tiirka lixaad oo ah horumarinta maamulka iyo maamul wanaagga, iyo tiirka toddobaad oo ah deegaanka. Toddobadaa tiir buu ku dhisan yahay barnaamij siyaasadeedkani. Tiirka koowaad baynu ku horaynaynaa. Wakhti badan layma siinin, waan dul marayaa, inta muhiimkaana waan isdul taagayaa. Tiirka koowaad waxa weeye arrimaha bulshada ka kooban lix qaybood oo waxbarashada, caafimaadka, biyaha, beelaha laga tirada badan yahay, haweenka iyo dhallinyarada. Aan ku horeeyo waxbarashada. Arrimaha bulshadu waxaa mudnaan weyn uu siin doonaa xisbigu adeega asaasiga oo ah nolosha iyo horumarinta aadamiga, gaar ahaan caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, kuwaas oo ah ta aasaaska nolosha. Tir ahaan iyo taya ahaanna wuu kordhin doonaa. Waxbarashada oo ah halka aynu ka duulayno ee aynu doonayno dalkan inaynu ka dhigno dal ku horumaray waxbarashada waa tan 5ta sane ee soo socota. Waxbarashadu waa furaha horumarka bulsho kasta. Muddadii uu xisbiga Kulmiya hoggaanka waddanka hayey wax badan ayuu ka qabtay waxbarashada. Waxbarashada aasaasiga oo lacag la'aan laga dhigay, taasoo korodhay 41.35% tirada ardayda dugsiyada hoose dhexe. Waxaa la kordhiyey tirada dhismayaasha dugsiyada cusub, lana dayactiray kuwii hore u jiray. Waxaa la qaabeeyey nidaamka maamul ee waxbarasho oo loo dhigay qorshahaga. Muddaxileedka koowaad waxaa kor loo qaaday 543% miisaaniyadda waxbarashada dalka, oo aynu xagga dambe ka arki doonno intay ahayd iyo maanta inta ay tahay. Muddaxileedka labaad haddaba, oo ah ka aynu maanta u fadhino, waxaa soo gashay marwadii madaxweynaha, Marwe Amina Weris. Fadlan aan sacab ku soo dhoweyno. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Halkaasaynu ka sii ambaqaadaynaa. Marwadii baa inagu soo biirtay. Marwadana waxaynu u sheegaynaa inuu barnaamijku imikuun bilaabmay oo aanay waxba ka horreynin. Muddaxileedkii koowaad Haddii 543 la kordhiyey miisaaniyadda waxbarashadana 43% ardayda dugsiyada gelaysa, ka labaad maxaynu yeelaynaa? Waxaynu dhaqan gelin doonaa isla markaana fulin doonaa siyaasadda waxbarashada ee mudaxileedkii hore la sameeyey, si waxbarashada dalku u yeelato nidaam la isku hallayn karo, isla markaana horumarka waxbarashadu u noqdo mid isbiirsada. Waxaynu tayeyn doonaa manhajka waxbarashada dalka oo mudaxileedkii hore la mideeyey. 2010 wixii ka horreeyey muu jirin manhaj midaysani. Mudaxileedkii koowaad xukuumadda Axmed Siilaanyo waxay midaysay manhajkii. Tan mudaxileedka labaadna waa tayaynta. Waxaanu dadaal gelin doonaa helitaanka waxbarasho taya leh oo asaasiya, isagoo xisbigu sii kordhin doona tirada dugsiyada iyo macallimiinta, si carruurta Somaliland inta ugu badani miyi iyo magaalaba ay waxbarasho asaasi ah ay u helaan. Waxaan hirgelin doonaa maxadka tababarka macallimiinta heer qaran. Waxaanu xoojin doonaa waxbarashada xirfadaha teeda tooska iyo ta qaranka si loo helo xirfadlayaal muhiima. Waxaa inaga maqan iminka waxbarashadii mihnadaha ee xirfadaha. Muddaxileedka labaad waxaynu xoogga saaraynaa si loo helo xirfadlayaal biyaha ku takhasusay, leydhka ku takhasusay, dhismaha, yacni xirfadlayaashii farsamada gacanta ayaynu muddaxileedkan labaad xoogga saaraynaa. Waxaynu bilaabi doonaa islamarkaana faafin doonaa waxbarashada la xidhiidha wadaniyadda, civic educationka waxa la yidhaahdo, si muwaadin kasta u yaqaano waajibaadka qarankiisu ku leeyahay iyo xuquuqda isaga qaranku uu ku leeyahay. Waa responsibilities iyo waajibaadkii, waa rights and responsibilities. Waxaanu bilaabi doonaa waxbarashada carruurta aan waqtiyada dugsiyada gaadhin oo iminka aan tegin meel cayiman oo gaara, waa KGska waxa la yidhahda kindergartenski, meelo ay ku sii sugaan inta ay bilaabayaan. Waxaynu xoojin doonaa waxbarashada gudaha gabdhaha, isagoo xisbigu dejin doona qorshe iyo mashaariic lagu sii xoojinayo laguna tayeynayo waxbarashada gabdhaha, si mustaqbalka gabdhuhu u heli karaan fursad la mida ta wiilashu heleen. Oo dee gabdhihii sacaba tubi maayaan, waxbarashadiina waa xoojinayna. Waaya, lianna gabdhuhu haddaynu hablaha waxbarno qarankani wuu guulaysanayaa. Qaran baynu waxbarnay qofkayna waxbara. Halkaasay ka timi fikraddu in la xoojiyo oo loo sameeyo fasilitieskii iyo meeshii ay gabdhuhu wax ku baran lahayn ee iskuullada hoose dhexe. Waxbarashadaynu si aanba qaadayna, waxaynu dejin doonaa hanaan heer qarana oo qaabaynaya imtixaanada ay qaadaan jaamacaduhu, koolajyada iyo macadyada ku howlan waxbarashada sare, si loo hubiyo tayada ardayda ka soo baxaysa waxbarashada sare. Tayada waxbarashada sare waxay ku xidhan tahay tayada waxbarashada dugsiga hoose, dhexe, sare. Saddexdaa marka la isku xidho jaamici wanaagsan baa inoo soo baxaya. Waxaynu samayn doonaa hanaan qaab dhismeed iyo siyaasad la xidhiidha deeqaha waxbarashada dibadda iyo gudaha. Waxaynu dhiirigelin doonaa ku dhaqanka iyo sii kobcinta afka hooye, isagoo mudnaan siin doona xisbigu iyo hoggaankiisuba horumarinta dhigaalka Soomaaliga oo weli qabyooyin ku jiraan. Waxaynu abuuri doonaa waaxda daraasaadka waxbarashada oo sahan joogtaa ku samayn doonta caqabadaha iyo fursadaha waxbarashada. Waxaynu sii xoojin doonaa waxbarashada diiniga, gaar ahaan malcaamadaha qur-aanka iyo madarasadaha, tababarta macallimiintooda, hagaajinta iyo maalgelinta. Waxaynu kaga duwannahay dadka kale, la dagaalami mayno malcaamadihii iyo madarasadihii, waynu tayaynaynaa, waynu nidaaminaynaa, waynu xoojinaynaa. Arday akhlaaqna leh, diinna leh, aqoonna leh ayaynu doonaynaa inaynu soo saarno 5ta sane soo socota. Maanta muddaxileedkii hore xisbigu wuxuu ku guulaystay waxbarashadii hoose dhexe inuu bilaash ka dhigo, waxbarashadii inuu baahiyo miyi iyo magaalaba. Muddaxileedka labaad ee 2017 2022 waa tayeynta waxbarashada. Buuggay idinku qoran tahay qaabka loo tayeynayo. Waxa ugu badan ee laga hadlaana waa tayo. Waxa uu asaasi doonaa, waxaynu tayeyn doonaa waxbarashada. Qaabka aynu tayeynaynaana waa sida wuxuu sugi doonaa in halbeegga tacliinta sare dalku waafaqsan yahay heerarka caalamiga. Waxaynu dhigi doonaa dhammaan macallimiinta dalka kuwa gaadhsiisan heer jaamacadeed. Waxaynu siin doonaa tababar. Waxaynu hirgelin doonaa in dugsiyada dalku ay ka dhigaan manhajka. Waxaynu suurtogelin doonaa ardayda dugsiyada hoose dhexe. Runtii tayadu buugga idinku taalla, waana arki doontaan. Muddadii uu xilka hayana wax badan buu ka qabtay. Muddo xileedka labaadna wuxuu qabyo tiri doonaa islamarkaana fulin doonaa istaraatiijiyada heer qaran iyo siyaasadaha lagu dhaqayo. Tani waa caafimaadkii. Caafimaadku waa aasaaska nolosha. Bulsho caafimaad qabta ayaa soo saarta qaran caafimaad qaba. Muddadii uu Kulmiya xilka hayana wuxuu wax ka qabtay cisbitaalada dawliga ee dalku waxay kordheen 52.5.
Xanaanooyinka hooyada iyo dhallaankuna waxay kordheen 39.5. Xarumaha lagu daweeyey qaaxaduna waxay kordheen 550%. Kooxaha wareegay gurmadka caafimaadkuna waxay kordheen 288.9. Haddii intaa la kordhiyey muddaxileedkii koowaad ee 2010 2017, muddaxileedka labaadna waxaynu doonaynaa inaynu qabyo tirno intii inooga dhinnayd. Waxaanaynu kordhin doonaa xarumaha hooyada iyo caafimaadka oo maanta ilaa heer tuulo ay joogaan. Waa wacyigelinta caafimaadka. Waxaynu wacyigelin ka samayn doonaa dhibaatooyinka sida cunista qaadka, cabista sigaarka. Waxaanaynu la dagaalami doonaa maandooriyayaasha kale ee halista ku ah caafimaadka. Aad baa u mahadsantihin. Barnaamijku maadaama uu buugga inoogu qoran yahay, waxaan isdul taagayaa un meelaha u baahan in la isdul taago. Beelaha laga tirada badan yahay, siyaabo badan oo kala duwan ayaa loo faquuqaa dadka laga tirada badan yahay, iyadoo ay ugu wacan tahay habdhaqan cunsuriyadeed oo ku dhacay beelaha, saameynna ku yeeshay xaaladooda bulsho. Intii xisbiga Kulmiye xukunka hayey, wuxuu xoogga saaray sidii beelahaas ay u heli lahaayeen xuquuqda ka maqan. Inkasta oo xisbigu wax la taaban kara ka qabtay tabashooyinka beelaha, gaar ahaan dhinaca waxbarashada, haddana xisbigu wuxuu aqoonsan yahay inay xuquuq badani weli ka maqan tahay beelaha. Waan isdul taagayaa sababtahay waxaan u baahannahay arrintaa inuu 5ta sane soo socto xisbigu hal mowqifku ka qaatay. Waxaa dib ugu yara noqo. Beelaha laga tirada badan yahay waxaynu samayn doonaa in kor loo qaado, in laga qaybgeliyo talada dalka, in la dhiirigeliyo ka qayb qaadashada dhinaca waxbarashada, in kor loo qaado xaaladda dhaqandhaqaale, in kor loo qaado shaqo abuurka, in maalgelin lagu sameeyo xirfadahooda ay yaqaaniin, iyo in la dhiirigeliyo ganacsatadooda yaryar. Haweenka, xisbiga Kulmiye wuxuu qirsan yahay kaalinta laxaadka lahayd ee haweenku ku lahaayeen dibudhiska dalka iyo guulihii kala duwanaa xisbigu ka soo hooyey tartamadii siyaasadeed iyo doorashooyinkii uu dalka soo galay. Ilaa markii xisbiga la aasaasay ilaa maanta, haweenku waxay ahaayeen 15-kaa sannadood, 16-kaa sannadood lafdhabar. Haweenka Kulmiye waan salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo. Arrimaha bulshada, dhallinyaradu waxay ku baraarugsannahay in dhallinyaradu yihiin aqlabiyadda bulshada. Sidaa daraaddeed xisbigu wuxuu ugu talagalay barnaamijyo badan oo lagu jiheeyo dhallinyarada. Wuxuu ka howlgalayaa la dagaalanka mukhaabaraadka iyo maandooriyaashu dhallinyarada kala howlgalaya, la dagaalanka xagjirnimada. Wuxuu dhiirigelinayaa ciyaaraha iyo isdhexgalka, wuxuu dhiirigelinayaa akhriska iyo qoraalka, wuxuu dardargelinayaa adeegsada ganacsi abuurka ee yaryar, wuxuu dhiirigelinayaa ka qayb qaadashada dhallinyarada ee go'aan qaadashada iyo siyaasadda, wuxuu kor u qaadayaa xirfadaha dhallinyaradu ku shaqaysan karaan. Dhallinyaro, hambalyo. Ka hortagga tahriibka waa wacyigelin iyo in la sameeyo wixii dhallinyarada lagaga hortegi lahaa, buuggaa ugu tegi doontaan. Ciyaaruhu waxay muhiim u yihiin koritaanka jidhka iyo maskaxda. Xisbigu muddaxileedkiisa labaadna wuxuu sii xoojin doonaa tayada waxqabad ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo lasii tayayn doono, resourceska iyo miisaaniyaddana loo kobcin doono. Wuxuu dardargelin doonaa ciyaaraha fudud iyo ciyaaraha caalamiga. Wuxuu ka samayn doonaa xaafadaha magaalooyinka garoomo iyo xarumo sports oo ah youth centers ay ku ciyaaraan ee dhallinyaradu. Waa ballamaha xisbigu 5ta sano doorashada ku gelayo. Mashaakilaadka ugu badan ee dhallinyaradu waxa weeye meelaha ay ku ciyaari lahaayeen. Marka xisbigu 5ta sane ee soo socota wuxuu ku talagelayaa oo ka howlgelayaa meelihii dhallinyaradu ay ka heli lahaayeen adeegga ay u baahan yihiin. Waayahay, tiirka labaad, amniga iyo nabadda. Xisbiga Kulmiye wuxuu sii xoojinayaa sugidda soodimaha dalka ee cirka, dhulka iyo badda si loo adkeeyo amniga, xasiloonida iyo deganaanshaha siyaasadeed ee qaranka. Xisbiga Kulmiye isagoo ka duulaya qorshayaashii amni ee horena wuxuu xoogga saari doonaa xoojinta, dib u habaynta iyo tayeynta booliska qaybihiisa kala duwan iyo dhammaan hay-adaha amniga si loo adkeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka. Amniga gudaha, Muddadii xukunka hayay Kulmiya waxa uu ku guulaystay tayeynta ciidamada kala duwan, bixinta darajooyinkii ciidamada dalka iyo qaranka, iyo adkaynta amniga iyo xasiloonida dalka. Muddaxileedka labaadna wuxuu xoogga saari doonaa dhammaystirka dhismaha ciidamada qalabka sida si loo helo dal nabdoon oo xuduudihiisu sugan yihiin. Xisbigu isagoo ogsoon muhiimadda amniga iyo xasiloonida dalku leeyahay, wuxuu si dhammaystiran u hirgelin doonaa siyaasadda amniga qaranka. Xisbiga Kulmiyana wuxuu sii xoojin doonaa kaalinta dadweynuhu kaga jiro sugitaanka amniga iyo nabadgelyada dalka. Waxaynu barnaamijka u sharaxaynaa, waxaa laga yaabaa qofku inuu buugga ama aanu maanta akhrin ama berrito, waa inuu ka sii qaato dareen waxa ku jira buuggu akhriyayo si uu u fahmo. Waana maanta waxaa loo joogaa oo aynu xafladdan u joognaa waa soo bandhigista barnaamijka aynu ku gelayno siyaasadda doorashada ee 2017 Noofembar. Amniga gudaha, xisbiga Kulmiya wuxuu ka qarqabaa khataraha argagixisada caalamiga ay ku keeni karto amniga dalka. Sidaa daraaddeedna xisbigu wuxuu xoogga saari doonaa ilaalinta amniga qofeed, hantiyeed iyo mujtamacii dastuuriga si looga hortago falalka argagixisnimo. Waxaa ka go'an daadejinta iyo tayeynta maamulka amniga heer gobol iyo heer degmo si uu bulshadu u hesho amni sugan. Waxa aynu dunida iyo mandaqadaynu ku nool nahay kaga horaynaa waa amniga. Amniga adkayntiisuna waa mudnaanta koowaad ee xisbiga Kulmiya muddaxileedkiisa labaad. Mabda'a guud amniga dibadda, xisbigu wuxuu si dhow ula shaqayn doonaa beesha caalamka iyo ururada caalamiga ee dhinacyada la dagaalanka budhcadbadeed iyo argagixisada. Waxaanu xoojin doonaa cududda si looga hortago khataraha dibadda. Xisbigu wuxuu sii xoojinayaa xidhiidhka wada shaqayneed ee khuseeya dhinacyada amniga heer gobol iyo heer caalamiya, iyadoo mar walba la ilaalinayo sovereignty-ga iyo madax bannaanida dalkan oo la adkaynayo. Haddana mar walba iskaashigu waa muhiim. Si wacan baynu u wadnaa, laba tiir baynu dhammaynay, kii saddexaad waaynu dedejinaynaa. Waanan idinku mahad celinayaa sida wacan ee ula socotaan. Mabda'a guud ee dhaqaale xisbiga, habka dhaqaale ee ku salaysan suuqa xortahay waa sida ugu habboon ee lagu suurtogelin karo horumar dhaqaale oo dalkani gaadho. Waxa aynu ku ammaananahaynaa waa free marketka, qof waliba wuxuu doono keeni karo, wuxuu doonana iibsan karo. Miisaaniyaddeenna waxa ay korodhay 47 milyan ilaa 360 milyan oo dollar muddadii muddaxileedkii koowaad ee Kulmiye. Ma jirto dunida meel 332% ay kordhaan muddo 5-6 sannadood ah intaasi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo xukuumaddii koowaad ee Kulmiye, hambalyo saddexdii wasiir maaliyadeed ee soo marayna waan hambalyaynayaa, Maxamed Xaashi, Cabdicasiis Samaale iyo Samsam Cabdi Aadan. Natiijada kororhka miisaaniyadda, dhaqaalaha dalka oo xawli wanaagsan ku koraya ayaa sabab u ahaa, iyo adkaynta la adkeeyey ilaha dakhliga oo la xoojiyo, dad aqoonle la geeyey. Higsiga 2020 22 waxaan doonaynaa in miisaaniyadda la gaadhsiiyo 500 oo milyan oo dollar. Waxaa laga yaabaa inay ka badato, laakiin waa baseline-ka aynu ka duulayno 5ta sannadood ee soo socota. Kor u qaadidda soo xaraynta cashuuraha berriga ayay ka iman doontaa. Meelaha lagu bixin doonana waxaa ka mid ah shaqa abuurka, wax soo saarka, arrimaha bulshada sida tacliinta iyo caafimaadka iyo biyaha. Xisbigu wuxuu aqoonsan yahay ahmiyadka waa kaabayaashii dhaqaalaha, infrastructure-ka, jidadka iyo kaabayaasha dhaqaaluhu waa horumarka dal kasta. Waddooyinkii la dhisay muddadii hore 282 oo isku xidha magaalooyinka dalka, 156.5 oo jidadka magaalooyinka dhex mara. Dherarka jidadka la dayactiray waa 129. Jidadka xukuumaddu gacanta ka geysatay: Sallaxley, Balligubadle, Dowgacad, Qoryaale, Oodweyne, Allay Baday, Gubal iyo Xeeb. Iyo ka ugu cajiibsan oo ah ka ugu cajiibsan ee xukuumaddii muddaxileedkii koowaad loo badheedhay oo ah waddada Ceerigaabo. Nin baa shalay igu yidhi bajaajtu way tegi kartaa, bajaajtu bajaaj baa lagu tegi karaa Ceerigaabo. That means waxa weeye waddadii laamigii 160 baa dhammaystiran, inta hadhayna waa caratuuro, way siman tahay, baabuurtuna way mari kartaa, Indhacaddaa iyo bajaajtuba. Guusha oo aan xisbi kale ku dhiiradeen waxaa ku dhiiraday Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Hambalyo madaxweynaha, hambalyo, hambalyo. Wax soo saarka waa xoolaha nool, kalluumaysiga, beeraha iyo warshadaha fudud. Xoolaha nool waa lafdhabarta, waynu ognahay. Waxyaabaha uu xal u raadinaya waxaa ka mid ah nabaadguurka, xaalufka, dhuxulaysiga, biyola'aanta iyo dawooyinka. Haye Sacad. Beerahana waxaa u qorshaysan tayaanta wasaaradda beeraha, fulinta siyaasadda cuntada, helitaanka biyo ku filan, kor u qaadidda, dardargelinta mashaariicda, helitaanka shinnida ama siidhka, horumarinta hababka kaydinta wax soo saarka beeraha. Kalluumaysigu waa muhiim. Waxaa la dejinayaa xeerarkii iyo siyaasadihii wacyigelinta waxtarka kalluumaysiga, kalluumaysatadoo laga caawiyo helitaanka qalab kalluumaysi, ku dhiirigelinta ganacsatada maalgashiga, horumarinta jidadka iyo xoojinta kulliyadda culunta badda. Warshadaha yaryar iyaguna waa muhiim, waxaana la taageeri doonaa shuruucda iyo nidaamkaa laga taageeri doonaa warshadaha yaryar. Tamarta waxaa ka akhriyi doontaa buugga caqabadaha horumarka waxaa ugu weyn tamarta. Xisbigu wuxuu wax badan ka qoray sidii loo heli lahaa tamar jaban oo ina kaafida oo dalka warshada gaadhsiisa. Maalgashiga caalamiga waxaynu soo dhowaynaynaa cid kasta oo dalkan maalgashanaysa, iyadoo la fududayn doono nidaamka loo maalgashanayo dalka, isla markaana loo diyaarin doono aqoontii iyo dhulkii iyo nabadgelyadii ay ku shaqayn lahaayeen. Soco. Soco. Bangiyada waynu soo dhowaynaynaa. Ilaa hadda xukuumaddani waxay ku guulaysatay 3 bangi inay siiso ruqsado, kuwa kalena waynu siin doonaa. Xeerkii bangigana wuxuu dedejin doonaa muddaxileedka labaad in la dhammaystiro. La dagaalanka saboolnimada waa aragtaan, waxaanu kor u qaadi doonaa dakhliga danyarta. Wuxuu dhiirigelinayaa sidii loo abuuri lahaa hay'ado maaliyadeed, wuxuuna xoogga saarayaa sidii aanay bulshadu u kala tegi lahayn dhaqaale ahaan ee aanay u kala noqon lahayn dad wax haysta oo in yara iyo in badan oo aan waxba haysan. Waa gabagabaynu ku dhownahay. Garsoorka waa cadaaladda carruurta, garsoorka, xabsiyada, dib u habaynta shuruucda dalka iyo dastuurka. Garsoorka waa hay'ad madax bannaan, sidaa daraaddeed madax bannaanidiisu waa lama taabtaan. Xisbiga laakiin waxaa u qorshaysan iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida garsoorka, wuxuu ilaalin doonaa madax bannaanida garsoorka, xoojin doonaa xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya bahda cadaaladda, kor u qaadi doonaa tayada bahda garsoorka, xoogga saari doonaa hagaajinta iyo bilicda goobaha ay ku shaqeeyaan garsoorayaasha iyo maxkamaduhu, fidinta iyo fududaynta adeegga cadaaladeed. Li'anna haddii cadaaladdu fashilanto xukuumadda ka maqnaan mayso, marka waa in loo hagaajiyaa adeegii iyo resourceski ay ku shaqayn lahaayeen iyadoo aan madax bannaanidooda lagu xadgudbin. Dib u habaynta shuruucda dalka, dalku waxay u baahan yihiin in la xoojiyo shuruucdii hore u qoray dib loo eego, shuruuc cusubna loo qoro meelaha qabyada ah. Dastuurka Somaliland oo la dejiyey 1997 isla markaana afti dadweyne lagu ansixiyey 31-kii May 2001, waxaa muuqatay inuu u baahan yahay kaabis iyo dib u eegis, iyadoo la eegayo isbeddelka bulsho, nololeed iyo dhaqan dhaqaale ee waddanka ka hirgalay 20kii sano. Sidaa daraaddeedna xisbigu waxa uu saari doonaa khubaro aqoon durugsan u leh arrimaha dastuurka si ay u soo tala bixiyaan furista iyo dib u eegista dastuurka qaranka, iyadoo la waafajinayo qodobka 126aad iyo 27aad ee dastuurka qaranka oo qeexaya kaabista iyo wax ka beddelka dastuurka. Ummaduhu dib bay u eegaan shuruucdooda rubco qarnigiiba. Waxaanu waan maraynaa siyaasaddii arrimaha dibadda oo iyadu iska cad. Waa Midowga Afrika, Yurub, Ingiriiska, Maraykanka, mid walba saynu ula macaamil. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa in aynu barnaamijkan la akhriyo oo aynu buugga si wacan u akhrisanno, kana soo falcelinno 5ta sano ee soo socota. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana mahadsantihiin sidaa u dhegaysateen. Thank you very much.